አስሮት ማለት ነው።
ተበተኑ ሌላችሁማ።
አዎ ተበተኑ ማለት
ከፍ አድርገህ ነው መምታት አቦከ።
ላማ ነው ወዴ ነው አስሮት ማለት ነው።
ተበተኑ ሌላችሁማ።
አዎ ተበተኑ ማለት ላማ ነው ወዴ ነው አስሮት ማለት ነው።
ከፍ አድርገህ ነው መምታት አቦከ።
ተበተኑ ሌላችሁማ።
አዎ ተበተኑ ማለት ላማ ነው ወዴ ነው
ከፍ አድርገህ ነው መምታት አቦከ።
Dhawaadahay khiyaaray meel walba dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeennii faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida oo laba durbaan laga tumayo, laba durbaan ayaa deegaanka Soomaalida laga tumayaa. Kow durbaan waa mid dhahaya Etoobiya kala tegaysa, Etoobiya kala dareeraysa, dowladnimadii way baaba'day, Mustafa Cagjar ayaa dalkan sii hogaamin intay dunidu noosha. Koox u durbaantumaysa arkaya oo dhahaysa Mustafa Cagjar ayaa deegaanka sii hogaamin intay dunidu nooshahay, dalkiina waa kala tegayaa, Itoobiyana way burburaysaa, dagaala halaaga ayaa soo socda. Sidoo kale kooxo kale waxay leeyihiin doorasha Isniinta la gelayaa, Mustafa waa xildhibaan, madaxweyne dowlad deegaan ma aha, madaxweyne cusub bay xisbiga BB noo soo magacaabi doonaan, kaasaana deegaanka hoggaanka u qabanaya, kaas ayaa deegaanka hoggaan u qabanaya. Waa laba kooxood oo labaduba durbaan cidlaha tumanaya. Waan dul istaagaynaa labadaa kooxood. Waa laba kooxood oo maanta heshiis ku ah siyaasadda deegaanka, dhibaataynta deegaanka, hagardaamada deegaanka loo dhigayo ayay sheer ku yihiin labadaa kooxood. Waan dul istaagaynaa, laakiin siyaasad kaleete ayay ku kala aragti duwan yihiin. Waan dul istaagayaa. Sidoo kale qoomiyadda Oromada oo doonaysa inay dowlad deegaanka Soomaalida qaadato. Oromo waxay doonaysaa inta ayna xukunka ka degin inay dowlad deegaanka gadaal mariso. Sarkaal Oromo ah oo warbaahinta ay wareysta wuxuu yidhi Doolow baan tegaynaa buu yidhi. Doolow xuduudku waa Doolow buu yidhi, Doolow Cadde, Doolow Soomaaliya, halkaasaan tegaynaa buu yidhi oo xuduudkanaga ah. Waxay ka dhigan tahay deegaanka Soomaalida waan wada qaadanay, dhankanna waa Tog Wajaale buu yidhi. Suuqa sarifka ee Tog Wajaale ee gobolka Faafan ayaa iyadana xuduud aha buu yidhi. Doorashada dhacaysa wax laga weydiiyey sarkaalkaasi, xildhibaanadu waa wada Oromo buu yidhi. Ma xildhibaan Soomaali ah oo laga soo doorto Faafan ama City laga soo doorto ama Erar laga soo doorto ama Afdheer iyo Liibaan iyo Daawo laga soo doorto miyaa xildhibaan Oromo ah noqonaya oo Oromo ku qanacsan yahay? Waan dul istaagaynaa. Wuxuu yidhi doorasho way dhacaysaa, laakiin cidda wax dooranaysa iyo kala dooranayaba waa deegaanka Oromiya buu yidhi. War baa taagan, annagiyo Oromo sida aan u kala bixi doonno anigu walbahaar baa igaga jira, dood weyn baan ka qabaa. Dagaalka Oromo lala gelaya ma loo diyaar garoobay? Ilaan Oromo dhul bay naga haysataa, dhulkeennina way doonaysaa. Waan dul istaagaynaa. Iyo ciidamada Etoobiya oo si weyn loo kala furfuray, militariga Etoobiya ayaa si weyn loo kala furfuray, kala shaki weyn baa yimid. Abiy iyo Jenaraal Birhanu Juula inay cararaan waxay u jirtaa xaqiiqda dhabta. Gobolka Axmaarada waa lagu halaagsamay, ciidamo aan la garanaynin baa la soo geliyey, birtaa la iska aslayaa, birta ayaa la iska aslayaa. Qodobadaas ayaa faaqidaynaa khiyaaray. Barnaamij sheer garay, meel fogna gaarsiiya, laytu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu guda galno. Waxaan ku horeynayaa duulaanka Oromada. Waanu soo laaban labada kooxood ee deegaanka isku haya ee siyaasaddana ka midaysan, haddana laba meelood u kala durbaantumaya ee islana qoslaya kalena qoslaya. Waanu soo laaban, laakiin waxaan ku horeyn siyaasadda cakiran ee deegaankeena kusoo wajahan iyo duulaanka Oromada.
Saad wada ogsoontihiin, hadduu Alluhu yidhaahdo, Etoobiya qorshe waxaa yaalla hadda waqti xaadirkan maalinta Isniinta oo 2 beri oo keliya ay naga xigto in Etoobiya doorasho looga dareero, doorashadaas oo xisbiga Barwaaqo uu dhihi doono waan ku soo baxnay. Laakiin waxaa la yaab kale ayaa ah in Oromo iyo deegaanka Soomaalida dhulka ay doorashadu ka dhacayso inuuna xadaysnayn, inay Oromo sheegtay dhul deegaanka Soomaalida doorashada ka dhacaysa inuu dhulka Oromiya yahay, inay dowladda deegaanka Soomaalidu ayna ka hadlaynin doorashada ay Oromo sheeganayso ee leeda dhulkaa xildhibaano Oromiya ka soo baxaya, inayna dowladda deegaanku ayna dhihin waa been iyo waxba kama jiraan, xildhibaano deegaanka halkaasi ka soo baxaya saldhigooduna waa Jigjiga inayna dhihin. Oromadu waxay leedahay annaga deegaanku xadba ma lahniba, xadkanagu waa Soomaaliya. Wuxuu yidhi waa Dolowcaddo iyo Tog Wajaale xadkanagu. Ninka Oromka ay hadlayin, Oromo waxay aaminsan tahay nidaamka deegaanka Soomaalida ka jira inuu Oromo qayb ka mid ah yahay. Hadda horey xabad bay noogu wadeen oo waan dagaalanay, laakiin dowladda deegaanku mayna dagaalamin ee dadkeenna rayidkaa dagaalamay oo deegaankooda difaacday oo yur Oromo iska yiri. Shacabka deegaanka ayaa Oromo yur iska yiri oo diiday. Way diideen shacabka deegaanka Soomaalidu Oromo, wayna la dagaalameen. Laakiin siyaasad waxaa jirta Oromadu ay wadato oo leedahay qofkiina diidana dila, kiina yeelana ee naqraacana inoo daweeye. Hadda waxay ku xisaabtamayaan 16 degmo xildhibaanada ka soo baxaya inay Oromiya leedahay, laakiin waa beentood. Oromo afguduud waa la iska celin, xabaddaa sanka laga gelin, dalkanna meel buu gaadhi. Etoobiya way kala socotaa, dad yow hadaalina. Etoobiya way kala socotaaye dad yow hadaalina, dad yow hadaalina. Etoobiya way kala socotaaye dad yow hadaalina. Sargaal sare oo ka tirsan ciidamada deegaanka Soomaalida ayaa sidaa sargaalkii sare militariga warbaahinta uu sheegay mid lamida asna sheegay. Wuxuu yidhi sargaalka dowlad deegaanku, xogta aan hayno, dowladda federaalka waxay tiri maanta waktigii la dagaalami lahaa ee loo barbar dhigi lahaa xoogaga hubaysan lama joogo. Way ka soo dhammaatay dowladdii. Tigray mad haysaa, Amxaara mad haysaa, Oromo inteeda badan mad haysaa, Canfar mad haysaa. Abii wax dagaal ah oo duqayn ah oo saacadan u qaaday ma jiraan. Duufaantuna way socotaa, duufaanta colaadeed way socotaa. Gobolka Axmaarada maanta waxaa ka dhaqan galay in 3 beri oo soo socota in aan la dhaaqin, wax gaadiid oo dhaaqay inu jirin. Way ku wargeliyeen shacabka. Shacabka guryihina joogaa la yidhi, gaadiidka waxaa la yidhi dhammaan bakiniga darwaladii. Howlgal baa dhacaya baa la yidhi lagu nadiifinayo dalka, howlgal lagaga tallaaba qaadaya Abiy Axmed baa dhacaya, dalka isbeddel baa ka socda. Amxaaro wax ay mucaaradka kala mid tahay iyo waxayna kala mid ahayn baa jira. Mucaaradka Etoobiya intiisa kale marka Axmaar laga reebo waxay u socdaan dalkan confederation wax ka sokeeyo inuu jirin, dalkan in waxna la wada yeelan karo waxna la kala yeelan karo keliya in laga shaqeeyo. Meesha Amxaara hadda ay door bidayso inay Abiy xabad kaga saartay Addis Ababa, xukunkana iyadu ku boodo, gafuurkana ay ku dhufato cid walba oo ka hor timaada dowladda ay rabaan Amxaaro. Tigraay iyo qolyihii kale Oromada iyo xoogagii kale la socday ayagu arrintaa ma soo dhaweynayaan. Inkastoo shirkii dhacay Faana ay qayb ka ahayd, haddana waxaa leeyahay Faana waxeeda waa u gaar. Ilaahay u Faanaha noo gacan gelin rabo, Abiina ma dhaamo, Faanana kasii daran. Taasina waa taas. Dhinaca deegaankan u laaban, deegaanka Soomaalida, Mustafa Cagjar saad ogsoontihiin tiiman baa la shaqeeya, Feeb iyo ONLF sheegta. Tiimamkaasi Mustafa waxay leeyihin hadda marka waqti xaadirkan Etoobiya la joogo siyaasaddiisa waa ku qanacnay yay leeyihin. Tiim waxay leeyihiin Mustafe ha noo joogo, Etoobiya hadday kala tagtana ha noo joogo, dalkana ha sii hogaamiyo, weligiina dowladnimadana ha dhiso. Waa tiimka ONLFta ee Jigjiga jooga. Tiim kaleeta waxay leeyihiin Mustafa waan wadanaa, laakiin doorasho markay dhacday kadib new face baan rabnaa, weji cusub, qof cusub oon soo dhaweynaan rabnaa, xisbigaana laga sugayaa bay leeyihin. Shaksiyaad guddiga fulinta ama wasiirada ka tirsan ayaana la sugaya inuu yima madaxweynaha deegaanka noqdo. Si kastoo ay ahaataba, meeshii Etoobiya ahayd aad iyo aad bay u legleganaysaa, hal far bay ku taagan tahay. Kheere wixii kasoo kordha halka ayaan kusoo gudbinaynaa. Barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah kulmi doona, waxaan kaga tegaya sidaa nabadgelyo.